Kulankan oo ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ayaa mar kale waxa ay ka hadleen xarigga maamulaha guud ee shirkadda Astaan TV, Cabdimanaan Yuusuf Maxamed, oo in ka badan muddo bila ku xiran magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Odayaashan ayaa waxa ay codsi kala duwan u direen odayaasha dhaqanka Somaliland, mas'uuliyiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada in sida uu dhaqsiyaha badan ay ka shaqeeyaan sida Cabdimanaan uu xorriyadiisa uu ku heli lahaa. Dadkii halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ahaa Iimaan Macalin Cumar Abshir, Nabadoon Cabdulaahi Xuseen iyo Abwaan Bedel Jaamac.
Maamulka Somaliland oo uu madaxweynaha ka yahay Muuse Biixi Cabdi iyo madaxda dhaqanka ama salaadiinta ama duubabka hadba sidii loo yaqaan oo Suldaan Maxamed Cabdulqaadir uu jeermaanka ka yahay, iyo dhammaan bulshada rayadka iyo dhammaan dhallinyarada iyo dhammaan ganacsatada, ma kala harsana. Baaqeenu galabtay wuxuu ku wajahan yahay reer Somaliland si walaaltinimo leh, si mas-uuliyad leh, si damqashano leh, si islaamnimo leh, si qaraabanimo leh. Intaas ayaa warkeennu galabta bayskiisu yahay ama baahideennu. Waxaan codsanaynaa Cabdimanaan Yuusuf Maxamed oo ah milkiilaha Astaan Cable oo xidhan muddo bil ah, kuna xidhan si aanan ku qanacsanayn, ku xidhan si aysan ku qanacsanayn dadkii uu ka soo jeeday iyo jeermankii guud ee uu ahaa Astaan TV, dadkii uu guddoomiyaha u ah iyo annagoo odayaashiisii dhaqanka ah. Intaas markii la ysku daro, waxaan codsanaynaa madaxda reer Somaliland ee aan hore usoo sheegnay in ay soo daayaan, xorriyaddiisa la siiyo.
Odayaashii Soomaaliyeed ah inaad muxuu ahaa ninkaas aad nagu xurmaysaan, aad noo soo daysaan. Waxaa xaqiiqo ah oon teesare uga gooyaa gobolka Banaadir, siiba degmada Kaxda aan uga soo gooyey rag badan ee reer waqooyi oo Isaaqa ayaan u gooyay. Anu ma kala aqaan, muxuu ahaa sheeg, jifanicda hoose ma kala aqaane, reer Isaaq oo waqooyi ayaan anugu aan muxuu ahaa u gooyey. Kuwa Boorama ka yimid aan u gooyey, kuwa muxuu Jabuuti ka yimid aan u gooyey, kuwa Soomaali Galbeed ka yimid aan u gooyey, kuwa muxuu ahaa sheeg NFD ka yimid aan u gooyey, iska badaa inta dhexe. Sidaa darteed Soomaali waa mid, in la kala qaado ma ahan.
Anigu suldaanka beesha Sheekhaaleed baana, Cabdinimaaf adeerkiisaana. Mag boqola hadduu gala anaa bixinaya, malaayiin dollar hadduu dhaca anaa bixinaya, wax kasta uu u geysta anaa laygala soo xaalaya. Nabadoon Suldaan Bedel Jaamac Xirsi baana, Hargeysana waa layga yaqaan. Waxaa igu wallaahiya Ilaahay ninkii yaqaan baa loogu dhaartaa, waan weyse qabaa. 11 nin oo reer Hargeysa oo dhallinyaraa baan shaqo qoray oon damiin ka noqday oo hadda dowladda u shaqeeya. Gurigaygana saddex baa hadda u hoyda, habeen iyo maalinba seexda oo wax ku barta. Anigu nin reer Hargeysaa baana, nin reer Gabileey ahaana, horeyna waan u sheegay oo waan ka hadlay. Dadku xagga iyo xaggaba waa joogaa, ganacsigu meel walba waa joogaa, dhallinyaradu meesha walba waa joogtaa. War culimmadiinnii baa nahay haddaanu sheeqaalahay, bal markii laga tago Soomaali kale iyo Irir iyo Dir markii laga tago, war culimmadii diinta idin bartaana.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.